Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen meel kastaad adduunka ka joogtaan, maalintiinuna ay fiican tahay. Waayahay, waa yaaban tahay arrinkan, isma lahayn mar kale ayaa usoo fadhiisan doontaa. Anigu sideydaba waa la isqabtay, waan aqaanaa, waa la kala dhammaaday, waan aqaanaa. Midda hadda halkan aan u fadhiyo midaan ku fikiray inaan usoo fadhiisan doono mayan ahayn, balse waxaa jira wax aan laga aamusi karin. Yacni waxaa jira wax u baahan in aad ka hadasho oo aan laga aamusi karin. So sheekadan way ku leedahay in aan ka hadlo xilligan hadda la taagan yahay, waayo dhammaad bay yeelan weyse. Sidaa darteed sheekadan ka hadlitaankeeda laba qodob ayaan u dhigayaa. Waayahay, waa yaaban tahay arrinkan, isma lahayn mar kale ayaa usoo fadhiisan doontaa. Anigu sideydaba waa la isqabtay, waan aqaanaa, waa la kala dhammaaday, waan aqaanaa. Midda hadda halkan aan u fadhiyo midaan ku fikiray inaan usoo fadhiisan doono mayan ahayn, balse waxaa jira wax aan laga aamusi karin. Yacni waxaa jira wax u baahan in aad ka hadasho oo aan laga aamusi karin. So sheekadan way ku leedahay in aan ka hadlo xilligan hadda la taagan yahay, waayo dhammaad bay yeelan weyse. Sidaa darteed sheekadan ka hadlitaankeeda laba qodob ayaan u dhigayaa, kuma dheeraanayo, laba qodob ayaan u kala dhigayaa. Qodobka koowaad, waay arrinkan uusan u lahayn dhammaad? Waay arrinkan uusan u lahayn dhammaad? Gabadhaa aan kala tagnay iyo aniga sanad iyo bar ka hor, weliba si qurux badan aynu ku kala tagnay. Intaa kadibna anigii iyo iyadiiba aanan meel soo fadhiisan, aanan arrinkaa ka hadlin. Waay uusan dhammaad u lahayn marnaba? Qodobka labaad, aniga muxuu saameyn igu leeyahay? Yacni muxuu aniga dhibaato igu leeyahay? The rest of my life haddayan joojin in ay ka hadlaan, muxuu aniga saameyn ama dhibaato igu leeyahay? Labadaa qodob aa u kala dhigi doonaa. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, Soomaali oo dhan way og tahay aniga markii gabadha aan kala tagnay nuucaan u hadlay ama waxaan ku hadlay. Yacni waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo social media caanka ah oo guri samaystay, calafkooda markuu dhammaadayna aan waxba isku reeban, sharaftii, caadadii, diintii, dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay ka tallaabsaday oo aan waxba isku reeban ee isbahdilay ee iscaayey. Balse anigu waan ka duwanaa. Soomaali oo dhan qaab ay ku qanacday ayaan u hadlay intaan soo fadhiistay. Inaan soo fadhiisto hortiina oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa. Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fadhiisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Hadda waxaan ka hadlay arrinta waxay tahay Manaal gibirtaan Allah waa taqaana oo malaya CK uu yani uu qabi jiray.
Sax.
CK dhowr mar
Abti Xabiibi, Abti Xabiibi, haa.
Abti Xabiibi dhowr mar ninkaas yani afka lagu soo taagay, wuxuu yidhi walaalayaal iga leexda dadka, wuxuu yidhi walaalayaal ani maxaa laygu haystaa, ha layga leexda, dhowr mar uu yidhi. Hadda waxay mare in la dhaho macnaha naagtaas iyadoo la qabo, macnaha maya, horta CK shaqa waxaas kuma lahan. Hadda sida hadalka wax walba muuqdo waay, laakiin waxa la sameynaya waxay tahay maanta iyadaa laga inay hadashay inaad walaalayaalow aniga wiilkaas waa kala tagnaye ha layga haro, weliga iyadoo dhehaysa ma arkin ani.
Sax.
Waxaa la maanta iyada yaa yani gudaha iyadaa maanta loo dhacay.
Wallahi.
Maanta waxaa looga dhacay iyadaa waxay tahay in maanta iyada macnaha laga hadlo sharafkeeda iyo ee maray.
Dhibaato waa walaa.
Sababtoo maanta anaga hadaa kala tagnay
Soomaalideena waa dhib badan yihiin, maxaa la
ee la igu dhaho, fiiri Almoy lagu dhaho, ma arkino fanaanka markuu qabay Alma aa yacni daaqada looga gala haddii la dhaho waa inaa soo hadashaa ade aa dhahdaa war aniga waa iga edab darantihiin, aniga wiilkaas waa isqabi jirnay, ha la iga dhamaado.
Laazim.
Yani wixii shalay oo falaad falaada u samaysay haddii yani ay ka dhacda buur inay kasii dhacayso hadaa aragtid waa inaa soo hadashaa, waa inaa dhahdaa waa anigii iyo wiilkaasayti.
Laazim waa.
Yani calafa ilaahay iskeena dare, yani ku xumays iyo ku jibis inaad marka hore wax waa la dareemi karaa. Okay, qofkaanay ku xumaynaysa adigoo maanta haddii loo dhaca qadiyadaada iyo sharaftaada haddii loo soo dhacayo waa inaa soo hadashaa. CK dhowr mar uu hadlay, dhowr mar uu hadlay wiilkaasi. Waxyaabahan maanta walaahi data usoo galaba inay dad badan idaawana umaleeyahay, laakiin boqol waaba
Laakiin iida ma hadlin.
Ilaa hadda iyada ma hadlooso mar walba wiil nin rag waay dhegeyso, nin rag iyo dhegeyso Ma hadlooso nin rag iyo dumarna.
Iidi iidi. Ilaa hadda ma hadlooso.
Fiiri, CKC oo sharaf leh iigu ammaan.
Ninkaa ammaan uma baahnay, ducu u baahan yahay. Isagoo baadiyaha Hargeysa gaari baranaya arkaya. Ilaahay laysa kaga fududeeyo, ducu u baahan yahay. Ka soco.
Warka.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa gurigu.
Waxay tahay inta badan dadku waxay leeyihiin saaxiibo u dhow ama saaxiibo qaali ku ah agtooda, ma fahamtay? Bal adiga iyo noqon karaa Manaal ahaan saaxiibka kuugu dhow dadka?
Saaxiibka dadka iiga dhow oo maantadan la joogo Manaal ay ku sirqarsato oo maantadan la joogo wax kasta nolosheeda bilaa ilaa dhammaad og aniga
Si fiican. Si fiican.
Fiiri, CKC oo sharaf leh iigu ammaan.
Ninkaa ammaan uma baahnay, ducu u baahan yahay. Isagoo baadiyaha Hargeysa gaari baranaya arkaya. Ilaahay laysa kaga fududeeyo, ducu u baahan yahay. Ka soco.
Warka.
Qodobka koowaad aan ku hormaro. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, Soomaali oo dhan way og tahay aniga markii gabadha aan kala tagnay nuucaan u hadlay ama waxaan ku hadlay. Yacni waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo social media caanka ah oo guri samaystay, calafkooda markuu dhammaadayna aan waxba isku reeban, sharaftii, caadadii, diintii, dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay ka tallaabsaday oo aan waxba isku reeban.
Taasoo kugu raacsanahay, aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Dhalinyaro waxaa jirta markii gurigooda uu baaba'ay ama xilligooda ama calafkooda uu dhammaaday marada iska siibay. Kuwo waxaa jirta ilaa haddadan aan hadlayna dhaqan xumo iskula jooga, baraha bulshadana kusoo gudbiyey waxyaaba qaar. Haddii ahaan lahayd xaaskiisoo qaawan inuu arko oo timaheeda feedan yihiin inuu ka aamuso, haddii aan ahaan lahayd si live oo public in laisku shushumiyo, waxyaabo badanaa jiro. Arrintaana waa kugu raacsan.
Waa kii saddexaad oo gabadh isagoo xaasla ah oo family ah oo nin weyna oo la garanayo oo ummadda iyo bulshada public speakers u ah inuu intuu gabadh islaameed oo la qabo u galo oo waxa weeye dembi galo. Dembiga labaad ee gulayna waxa weeye inuu WhatsAppyada ka xanto oo faafiyo arrin.
Horta barnaamijkaa taagan baan ka hadlaynaa, moogtahay.
Eeg, ha, eeg, eeg, maya, aan dhameeyo, yaxlow. Waxa weeye dembiga labaad ee u galay waxa weeye inuu WhatsAppyada ka xanto oo waxa weeye yidhahdo waxa weeye halkaasaan dhigay oo ciduu doonaha kala xanto. Waa dembi labaad oo uu qofku afkiisa iskaga qiray. Marka Shiine horta kor iyo hoos waa dembiile. Laba dembi buu leeyahay. Kow, marka koowaad naag la qabuu tegey, wax excuse uu leeyahay ma jirto. Anigu waxaan qabnaa in la isugu yeedho dhammaan shuyuukhda TikToka joogta, waxa weeye sharcigu wuxuu ka qabo Shiina la saaro, Shiina uu hor yimaado ummadda oo diinta iyo islaamka iyo sharciga islaamka loo eego wey. Maaha waxa weeye arrin ciyaara, maaha arrin waxa weeye dheeldheela, maaha arrin aynu ka dhigan karno ishbaas maaha. Waa dembiile qaran wey. Qofkii ku taageeraana waa qof ka soo horjeeda diinta islaamka iyo xaqa islaamka. Nimankiina Daarood, anigu Daarood reer dhaqan waxba ma naqaano, shaksi qof iyo laba iyo saddex ma mateli karo, laakiin haddaa ka soo horjeedaan waa inaa Shiine maxkamadda la saartaan ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu Shiine hor yimaadaa shuyuukhda, waa in kitaabka loo eego wey. Arrinku arrin yar maaha. Qosol iyo xaraabo noqon maayo, qosol iyo xaraabo.